Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta Galmudug ayaa ahaa madasha 3 bilaha ah ee Guddiga Xiriirka Mashruuca Horumarinta Dhaqaalaha Dalka ee LEAD oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. Fadhiga maanta oo ay ka qayb galeen tiro wasaaradaha oo qayb ka ah socodsiinta mashruucan ayaa looga hadlay isweydaarsiga xogta mashruuca, sida geedi u socodka mashaariicda, caqabadaha iyo fursadaha taagan. Mas'uuliyiinta kulankan ku matalayay wasaaradaha Galmudug ayaa ugu dambeyn isla gaaray go'aamo ay ka mid tahay in 7da bisha Agosto kulan kale ay isugu yimaadeen guddiga xiriirka mashruuca, in shirka 3 bilaha ah ee kan xiga uu noqdo 7da bisha Disembar, iyo in dhammaan hay'adaha mashruuca fulinaya ay xogta fulinta la wadaagaan wasaaradaha qorsheynta si loo tayeeyo habsami u socodka xogta mashaariicda. Wasiir hoggaanka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Cumar Maxamed Cusmaan oo daahfuray shirkan ayaa xusay in tashiyadan ay saamixi doonaan dardargelinta mashaariicda hoos yimaada barnaamijka horumarinta dhaqaalaha dalka.
Waxaan rabnaa maanta inaan mashruucii ILED ahaay oo ahaa Local Economic Developmentiga, oo ah mashruuc ay maalgeliyaan Midowga Yurub oo isheeg oona ah mataqaanaa donorka ama mataqaanaa deeqbixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya. Runtii mashruucan wuxuu soconaa insha Allah muddo 3 sano ah. Ka anaga Galmudug ahaan wixii nagala rabay iyo oo ku wajahnaa mashruuca dhinaceena waa kasoo dhammaaday, ha ahaada daafurkii, ha ahaada sahankii aan degmooyinka kusoo sameynay iyo goobihii markaas, ha ahaato Gurceel, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Cadaado, Kaalkacyo iyo Hobyo. Sidoo kale waxyaalaha aan nagala rabay inaan sameyno waxay ahayd sahanka kadib oo ah guddiga oo ii sheeg maxaa lahay xiriirka mashruucan oo idinka ah ama wasaaradihii markaas ay wada quseyso. Runtii mashruucan muddo intaan ka hor inuu bilowdo uu shaqeeyay ahayd, laakiin nasiib daro caqabado badan adduunka iska soo waajiyo iska guud oo COVID-19 ka ahay oo dhowr mawjado ah oo soo noqnoqday. Alxamdulillah, haddana waxaan rajeynaya inuu wixii haddaan ka dambeeyo mashruucii oo noo bilaabmo insha Allah. Shirkeena maantana wuxuu quseeyaa programkan iyo sida hadda kadib aan u dardargelin lahayn, waana inoo furan yahay. Waxaana rajeynaya insha Allah wixii hadda ka dambeeyna inay shirarkeena 3 biloodlaha, quarterka iyo midka sanadlaha ay kulli ay joogtoobi doonaan insha Allah.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.